Caasimada bilan boqoranee Puntland barakee Allo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin. Caasimada bilan boqoranee Puntland barakee Allo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin. Caasimada bilan boqoranee Puntland barakee Allo. Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay Bulsho wada jirkiyo.
Garooway. Garooway, nabadow buddiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay Bulsho wada jirkiyo.
Garooway. Garooway, nabadow buddiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Bara lagu nastaay baxsantii dhuludug biligow sidiyo hudidhaayaha. Bara lagu nastaay baxsantii dhuludug biligow sidiyo hudidhaayaha.
Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin. Caasimada bilan boqoranee Puntland barakee Allo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin. Caasimada bilan boqoranee Puntland barakee Allo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin. Caasimada bilan boqoranee Puntland barakee Allo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin. Caasimada.
Wakhtiga haddii aan u galo qof qof u tilmaamo, wakhti badan bay iga qaadanaysaa. Guud ahaan baan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay in aan qodobo ka taabto sidii ay ku asaasantay Puntland iyo ka hor wixii la soo maray. 1991-kii bishii January 26-keedii ayaa maamulkii Maxamed Siyaad Barre ka baxay waddanka. Sidaad la wada socotaan, firaaq baa dhacay iyo dowlad la'aan. Firaaqa iyo dowlad la'aantaas markii u horreysay waxaanu soo celinay SSDF wixii la odhan jiray oo horey looga baxay ayaanu soo cusboonaysiinay February 91-dii. 98-dii waxaa dhismay maamul goboleed la odhan jiray North East oo ka koobnaa gobolka Bari, Nugaal iyo waqooyiga Mudug. Gobolkaas, maamulkaas isaga ah, waxaanu ku dhici weynay inaannu madaxweyne ku dhawaaqno, inaannu ku dhawaaqno wasiiro. Soomaali jacayl awgeed waxaanu ku magacownay mudiiraannu ku magacownay.
Boqor Cabdulaahi Boqor Muusena u madax ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Raggii ka ahaa mudiiradana hadda waxaa ka nool baan u malinayaa Ugaas Xasan, aniga, Cabdirasaaq Sheekh Cusmaan inuu joogo ma aqaan, Cali Baadiye. Maamulka halkaasaanu ku soo dhaafnay. January 1992-kii fal argagixisoo ka dhaca Soomaaliya, falkii ugu horreeyey baa ka dhacay. Waxaa lagu dilay gabar u soo gurmatay ummaddaas Soomaaliyeed oo dhakhtarada ahayd oo Boosaaso rabtay inay ka howlgasho. Niman cadowga oo gacan ku dhiglay alaa dilay. Waxaa lala dhaawacay nin dhakhtar ahaa oo nin qiimo badan ahaa, Doctor Cali Cabdiseed, oo hadda yaal Australia, aan waxba ku noolayn. Falkaas aniga lafteeda waa ku dhaawacmay, waa waxaan la dhuutinaya. Haddaanu soo dhaafnay 94-tii, maamul baanu isku daynay inaanu dhisno North East ah oo SSDF ah, waa lagu guul daraystay. Arrintu meel kastaa soo marto. 1998-dii dhismihii Puntland baa la isugu yimi. Ma aanaan odhan Puntland keliya, sida Somaliland kagama aanaan harin, Puntland Soomaaliya aanu nidhi. Waxaa naga keenayay jacayl bay ahayd iyo Soomaalinimo aanu jecelnahay. Waxaanu qaadannay in federaal Soomaaliya loo sameeyo oo aan meel kale waxba ka jirin. Waxaa jiray wakhtiyaasha qaarkood Boosaaso, magaalada Boosaaso oo dekedda ah, Berbera xataa inay xirayd, Muqdisho xirayd, Kismaayo xirayd, Soomaaliya oo dhan waxay isugu timi halkaa. Qof cabasho ka keenay ama dhib loogu geystana ma jirin. Intaa markaan soo dhaafo, Puntland 22 sanay jirtaa. Shan gobol baa lagu dhisay. Shantii gobol, iga raalaada, waxaan soo dhaafay rag badan oo soo halgamay baa jira, sida hadda Jenaraal Cali Ismaaciil oo maanta yaal Turkiga oo keliyuhu fadhiisteen oo aan laga warqabin sidaan u malinayo. Rag badan oo noocaasa oo nool oo laakiin sariira saaran baa jira. Suldaan Carab Duur baa ka mid ah oo aan u malinaya inuu jiifo wakhtigan. Intii dhimantay Ilaahay ha u naxariisto, intii u soo halgantay iyo intii soo dhistayba. Inta noolna Ilaahay ha shaafiyo, ha caafiyo inta xanuunsan. Waxaan idiin sheegayaa marka, nidaamkan federaalismka ah oo Puntland ay qaadatay, dowladda wakhti xaadirka joogta Xamar ma qaadan. Puntland waxay hooye u tahay afarta maamul goboleed oo kale. Afartii maamul goboleed oo kalena maanta waxaa ka sii wareegle Kismaayo lagu wareegsan yahay, sidaad la socotaan, iyo Puntland oo loo soo dhutinayo. Puntland annagu waxaan leenahay marka, dowladda Xamar hadday isu qaadatay libaaxii saddexda dibid helay oo laba cunay, kii kale u harayna rabta, annagu ma noqonayno dibigaas. Dibigaa ma noqonayno. Puntland baanu nahay, federaal baanu nahay. Haddii aad ku noqotaan federaalismkii, dastuurkii aad habeennimada dhabarka ka tuurteen oo ummaddu ku heshiisay, haddaad soo celin weydaan, Puntland halkeedii bay taagnaanaysaa. Waxaan leenahay soo celiya dastuurkii ummaddu ku heshiisay. Shanta maamul goboleed iyo dowladduna ha isu yimaadeen, ha wada fadhiisteen. Madaxweynaha iyaga maaha in la yidhaahdo madaxweyne kaalina raac, nin bannaan jooga maaha. Waxaan leenahay wax la isku wada raacay oo ummaddu heshiis ku tahay buu ku tegayaa Xamar. Haddii kale halkiisu noo joogaya madaxweynuhu. Puntland waxaan leeyahay waa dhisantay, waa weynaatay, alxamdu lilaah. Shan gobol bay ahayd markii la dhisay, afar gobol baa ku biiray. Waxay ahayd baarlamaankana in la furo oo lagu biiriyo gobollada lagu beeskareeyo. Baarlamaanku waa dhiman yahay, hal la buuxiyaanu leenahay. Dad badan baa cabasho Muujinaya waxaan leenahay isagana ha la kordhiyo. Waxaan kaloo ka codsanayaa madaxweynaha in diiwaan loo sameeyo dadkii u soo halgamay oo u dhintay Puntland iyo inta dhaawaca ah, inta meelaha jiifta oo aan laga warhayn. Madaxweyne, diiwaanha loo sameeyo aan leeyahay. Waa idinka mahad celinayaa shirkana. Waxaan rajaynayaa guul baan u rajaynayaa iyo barwaaqo. Innagana nabad iyo barwaaqaan Ilaahay inoo ka baryayaa dhammaanteen. Waxaan ku darayaa intaa adduunka waxaa ka dhacay cudur global ah oo adduunka o dhan ku faafay, epidemic-ga. Cudurkaas qofkii Ilaahay u qoray baa ku dhimanaya ama ku dhaawacmaya, laakiin waxaa muuqata in adduunku gabaabsi uu ku noqon doono cuntada, shidaalka, wax walba. In dowlad ahaan, Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaanba, arrintaa laga sii fekero sidaynu ku noolaan lahayn. Waxaan qiyaasayaa epidemic-gaasu inuu ka daraan doono dagaalkii labaad iyo dagaalkii koowaad iyo majaacadii adduunka soo martay inay soo mari doonto baa suurtagala adduunka. Mar hore iyo mar dambeba aad baan uga mahad celinayaa fursadda iyo wakhtiga lay siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsan tahay, Suldaan. Waxaan rabaa haddana inaan soo dhoweeyo Suldaan Khaalid Abshir. Suldaan Khaalid Abshir ayaan u yeerayaa, insha Allah. Suldaan Khaalid Abshir Saalax. Waxaan rabaa inaan u gudbo Suldaan Cabdinuur Sheekh Muuse. Suldaan Cabdinuur Sheekh Muuse, insha Allah ila soo dhaweeya suldaanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وصحبه وسلم. أما بعد، أولا إلهي halkaa isugu kaaya keenay oo xafladdaa noo sameeyey oo madaxda noo yeelay oo dhaqanka noo yeelay oo diinta noo yeelay, Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa. Markuu horeysa, marka ku xiga waxaan salaamayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash. Waxaan salaamayaa labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaan salaamayaa labada gole ee Puntland, ee dowladda Puntland. Waxaan salaamayaa isimada dhaqanka oo anigu aan ka tirsanahay. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Saxaafadda maantao dhan waa laga tegayo, anigu waan u jeeday, laakiin waxay leeyihiin mudnaan bay leeyihiin saxaafadda. Waxaan salaamayaa ururada bulshada. Waxaan salaamayaa ururka dumarka, hooyooyinka, gabdhaha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, halkan waxaa ku qoran wadatashiga Puntland uu soo qalqaaliyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii la yidhaahdo wadatashi, anugu waxaan u qaadanayaa wadatashi Soomaaliyeed inuu yahay ee uusan ahayn mid beelah. Horta sidaa saasaan ugu qaadanaya. Waxaana aan rajaynayaa wadatashigaas inay ka soo baxaan miro la gurto, saa loo gurto oo caafimaad qaba oo dahaba in lagu gurto baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxa weeye Puntland marka aan anugu horta sideeda siyaasi maahi, laakiin odayaasha dhaqanku waa siyaasiyiin. Baarlamaankii bay soo xuleen, wasiiradii bay gacanta ku hayaan. Horta siyaasadda wax madax u ah waa dhaqanka. Madaxweynaha baarlamaankaa keenay, baarlamaankana odayaashaa keenay. Horta saa in loola socdo waa loo baahan yahay. Marka beesh Puntland waxaan leeyahay waa hooyadii Soomaaliya, igama waana iga dhab. Waxay ku tahay 22 sanay maraysa. Federaalka iyadaa abuurtay, waa lagu nastay, waa lagu barwaaqoobay, nabad baa lagu helay, waa lagu soo qaxay, dad baa ku soo qaxay oo waddankoodii ka soo qaxay oo ku noolaan waayey oo soo barakacay oo Puntland yimi oo gacmo fura ku soo dhoweeyey. Marka Puntland waxaan u arkayaa anigu hooyadii Soomaaliya inay tahay baan u arkaya. Intaa haddii aan ku daro qodobka labaad, haddii anuu siyaasi maahi kolleyba, laakiin waxay la tahay mar haddii hooyadii Soomaaliya tahay, federaalkana waxa weeye haddee yaraa waxaa ila moodaa in ayagu ayba gacanta ku hayaan oo aysan kaba gadoodi doonin oo aysan ka gidaadayna ay gacanta ku hayaan baan u arkayaaba. Wixii tala ah iyo wixii caqliga iyo wixii siyaasada dee hoggaan bay ka ahaayeen, inay hoggaanka sida uga ahaadaanna waa la rabaa. Waa aniga caqligayga taladeeda waay. Meeqaan baad ku gaarteen, caqliga maskax baad ku gaarteen, cilmi baad ku gaarteen. Taasna taasaan uga baxayaa. Hooyadii Soomaaliya inaad tihiin ku talagala reer Puntlandow. Intaa ka bacdi waxaan ku darayaa oo xoogaa yaroo kaftala ku darsanayaa. Anigu waxaan ahay curadkii Soomaaliyeed baana, dir baana, cawslafil baana. Gobol iga cakaran oo aana tegi karin ma jiro. Meel walbana waa degana. Ilaahay baana muxuu ahaye turaabtaas ku talagalay inaan nabadgelyo ku noolaado. Qolo aan caawe aan dagaalo leeyahay, kolley qolo yar baa jirto, waa oga, waa is haysanaa, laakiin hadda inta ka sheegi maayo. Laakiin Puntland waa nabad. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, markii la qaxay oo taladu dhacday oo masiibadu ay dhacday oo dowladdii dhexe ay burburtay, ninkii ka baxay Muqdisho iyo Koonfur waa badbaadi, nabad buu helay, barwaaquu helay. Weli waa ka socotaa dhibaatadii iyo qarixii iyo burburkii waa ka socdaa Koonfur. Hal mar baa waxaa dhimanaya 1000 qof, waa la socotaan. Marka inaad badbaadeen oo Ilaahay idin barwaaqeeyey, horta caloosha gashada, alxamdulilahi rabbilcaalamiin dhahay. Weli waa socotaa dhibaatadii, weli waa ka socotaa. Allaha ka saaraan lehna, Allaha ka saaro. Waa dad walaala, waa dad muslina, Allaha ka saaraan leh, Allaha ka saaro. Intaa haddaan ku darsado, waxaan rabay awalka horeba in la ii yeero haddaan curadkii Soomaaliyeed ahay. Waxaa laygu qoray meesha cariga dabada kaga taal baa laygu qoray, oo hadalkii baa lai dabamariyey. Ducada horaan leeyahay, todobana waa leeyahay, karaamana waa leeyahay. 3 maalmood baan fadhiyaa. Sawlaa goorbaa Suldaan Cabdinuure lagu leeyahay baa hurda ay qabatay. Marna waa xanaaqaa, laakiin caradeeda waa laqaya, caradeeda waa laqaya. Waxa weeye intaas waa ku darsanayaa, waana mid xaqiiqa ah waay, waana mid xaqiiqa. Curadkii haddaan ahay, ducada hore iyo toddoba kulli waa leeyahay. Cawsla fil baana meesha aad ka tidhahdaan Doombiro, aad ka tidhahdaan Doombiro walaashay bay ahay.
Ina bintu caalim bay ahay, ina bintu caalim bay ahay. Doombire in laga daayaama jecla ina bintu caalim la yidhaah. Haddaysan barakaysnayn waxaan ummada ma dhasheen. Qof barakaysan bay ahay, qof barakaysan ayay ahay. Waxay dhashay dadka dadka ugu hanaqaadsan, dadka dadka ugu amoodo inuu toosan yahay. Marka ducay mudan tahay, horta ha loo duceeyo. Taasna waa taasaan uga baxayaa. Midda kale, halkaa wixii ka soo baxa shirweynaha Puntland, wixii ka soo baxa, dee waxaan rajaynayaa wax fiican inay ka soo baxaan oo ummadu isku raacdo oo khilaafku uu baaba'o. Waa taageeraya wixii fiican oo ka soo baxa, waa taageeraya, laakiin wax unba ka soo bixi mayaan. Caloosha waxaan gashanayaa inaan wax unba ka soo bixin. Madaxweyne Deni waxaan leeyahay waa cusub yahay, curda walow curda weeye. Yaa laga muxuu ahaayey dabada bajaha yaa lagu dhegin. Horta haloo bal firaqaha la siiyo. Waxaa jiri jiray baa taliya taliye taladiid baa ka daba yimi, saasuu laba lugood ugu dhigayaa kii madaxdaa la arkaba. Duceeyaa jiri jiroo ducadii waa la iska daayey, waa artay wax ducaysanaya lama arko. Akhriyaa jiri jira bay la akhriye, akhriskii waa la diiday. Waad ogtihiin idinka laftiinu adduunka adduunkeena maaha. Ducadii baa laga tegey, akhriskii baa laga tegey, ninkii madaxda oo mas-uulka laga dhigay baa laba lugood inta lagu dhigay wax leeyahay kalimid jira maaha. Mar horta bal ninka kan baxraariya oo u kaadiya baxraariya Deni, bal hala baxraariyo. Waxaan rajaynayaa waa curdane wax fiican inay ka soo baxaan. Waa qodob. Waxaan u soo dhaadhacayaa marka shirkaa wixii ka soo baxa, waxsan Allah ka soo saaro, ducada waa leeyahay, waa taageerayaa, waana la shaqaynaa. Anoo suldaanka beesha gobollada Puntland degan ah waa la shaqaynaa, wax fiican Allah ka soo saaro. Qodobka kale waxaa jira oo aan ku darsanayaa, waxaa la yihi hali maalin bay ceel joogtaa baa la yihi, hali maalin bay ceel joogtaa. Intaa yartoo hadda maanta aan haysto inaan ka faa'iidaysto waa rabaa. Warqaddan aad u jeedaan 2011-kii baanu ka mid noqonnay dowladda Puntland, ka mid noqonnay annagu haddaan dirnahay gobollada Puntland degan. Warqaddaas madaxweynaha ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole dikratadiisii waay. Caalamka dhanna waa og yahay, caalamka dhanna waa og yahay, waa ku mahadsan yahay, ammaan buuna naga mudan yahay. Dag baanu yeelannay, wax walbaanu yeelannay, nidaam baanu yeelannay, wax yar baa naga maqan. Abaal baanu haynaa. Allah barakeeyo, Allah khayrna Allah siiyo. Waxaa jira markaan ku leeyahay hali maalin bay ceel joogtaa, haddaa iga raalli ahaada kafta waa ku darsanayaa, kafta ku waa furan yahay. 2016-kii markii doorashooyinku ay dhacahayeen, annagoo Puntland ah oo dikireetaatan aan haysanno oo caalamkuna og yahay, waxaa nala geeyey Cadaado. Nimanba Cadaado la geeyey, Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid baan Cadaado la geeyey. Waxba qarin maayo, ma qarinhayo. Annagoo Puntland ah oo dhalasho iyo dhiig iyo dhaqankuba naga dhexeeyo iyo hil iyo hoo, Cadaadaa nala geeyey. Taas annagoo haysana Cadaado, bal Cadaado maxaa isu dhaa? Weligay ma arag, weligay ma arag, waa habeen weligay kuma hoyo. Arrintaas waxay u taallaa waxgaradka Puntland, hadday siyaasiyiin tahay, hadday madaxweynaha tahay, haddii odayaasha dhaqanka ay tahay, hadday aqoon-yahanka tahay, hadday bulshada tahay. Arrinkaas waanu ka xanaaqnay, waana ka xumaanay. Waxaan doonaynaa arrintaas in jawaabna la ka siiyaa rabnaa. Markii Cadaada la geeyey waa la cararo, waxaan geynay Banaadir, Xamar baa la tagay. Waayo waxaa la yidhi Banaadir markii la yidhaahdo waa dir, dir baa lagu arkay baa waa la roro, waa cawslafil. Halkaasaan ula carar. Waxaana lagu kalifay ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii baa nagu kalifay. Waxaa arrintaas aan idinka doonaynaa waxgaradka Puntlandow, anigoo beesha dirada goboleed Puntland ka wakiil ah, 30 sano warqadda haysaa oo israha 30 sano. Dadka hadda oo meelaha isku xoqxoqaya anigu ma ahi. Muslimkana waa yaqaana, caalamka dhina waa yaqaana. Anoo ka wakiila beesha Direed ee degta gobollada Puntland, arrintaas haddaa madax tihiin iyo haddaa dowlad tihiin iyo haddaad baarlamaan leedihiin iyo haddaa isma leedihiin, jawaab baa idinka sugaynaa. Doorasha waa soo socotaa, waa soo dhowdahay, inaan ka qayb qaadanaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa arrintaas jawaab in laka siiyo, inay sidii inay tahay iyo in wax laga bedelayo jawaab ayna ka rabnaa. Waxa weeye taas waa ka jawaabay, jawaab baa ka rabnaa. Waxaana rajaynayaa jawaabteeda inaan helno oo aan sidii hore baaqi dhool kaga noqon oo aan naloo abaadin. Waa idiin sheegay curadkii soo muslimkaana oo Direed baan waxaanu nahay in karaamna la karaameeyo. Waad ogtihiin isimada aad doorataan waa mid Habar Dira dhashay, waad ogtihiin. Marka waxaan rabnaa inaad codka nagu karaamayso. Calaf Ilaahay baana siiya, ina kama rabno, laakiin waa inaad codka nagu karaamaysaa, waa inaad xishoodka nagu karaam, waa inaadna xurmaysaa, xurmaysaa baan idinka rabnaa. Xurma la'aantu waa dhibaato weyn, sharcigana ma ogola. Intaas waxaan u malaya haddii hadda aan wada hadallo, nimaana ama abtu ahayn ama aniga aana abti ii ahayn kuma jiro, kuma jiro. Waxaan ku dhashay Iyax Geed Gaaban, halkaan baan ku dhashay, halkaan Nugaal baan ku dhashay, Nugaal. Intaasoo facna waa ahay Nugaal. Waxaan rabnaa Allah idin barakeeyo. Annagu waxaan rabnaa, waxaa la yidhi sanad walbaba baarlamaanka ha la furaa la yidhaahdaa, baarlamaanka ha la furaa la dhahaa, rag baa isbaaro u dhigta. Waxaan waa ducaynaya, maasha Allah. Haye, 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 waa kaa. Waxaan rabnaa baarlamaanka in naloo furo, qaybta aan leenahay laka siiyo. 10 baan rabnaa, 10, shan naba deeqdo, afarna naba deeqdo. Waa in muxuu ahaa tawfiiq Allahna siiyo, dambi dhaaf Allahna siiyo, cafi Allahna siiyo, talada Abshir Allah nagu aadiyo. Ilaahay saasaanu ka barinay. Shirkaas shir mara dhal Allah ka dhigo, shirkaas shir mara dhal Allah ka dhigo, mid Soomaaliya isku raacda Allah ka dhigo, mid khilaaf ka bixiya Allah ka dhigo, baggeena burcada Allah isu barayo, adduun iyo aakhiraba Allahna liibaano. Madaxweyne Deni may maqliya, dad buu la sheekaysanaya. Madaxweyne Deni, waxaan rabnaa gacanta waad haysaa, hoggaanka adigaa maanta ah Deni, hoggaanka adiga ah, hoggaankii Deni adigaa maanta ah. Waxaan rabnaa dadka isteerinka inaad u taagto, dirta loo socdaa la raba. Waa in la ballaariyo Puntland, waa in la baariyo, baarlamaanka la furo, waxna nala ka siiyaa. Towfiiq Allahna siiyo, dambi dhaaf Allahna siiyo, cafi Allahna siiyo, caafimaad Allahna siiyo, rildaha Ilaahay Allahna siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Ducadanana mustajaaba Allah ka yeelo, dembigana maqfuuro Allah ka yeelo, darajadana caliya Allah ka yeelo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Fatxa.
Suldaan, aad baa umahadsan tahay, ducadaadana Allaha noo aqbalo. Waxaan rabaa haddana inaan u yeero Ugaas Cumar Ugaas Maxamed, insha Allah. Ugaas Cumar. Ma joogo malin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وسلم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمة الله إخوانا. عباد الله، إن الله يأمر عن الثلاثة وينهى عن الثلاثة. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa guud ahaan Puntland oo dhan, ibni xalaalka Puntland oo dhan, wadaniga Puntland oo dhan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa salaan kale oo badan oo fiican madaxweynaha, kii ka horreeyey, kii kaloo ka horreeyey, baarlamaanka sharafka leh, ummadda muslimka guud ahaan, gaar ahaan salaan raxmeed waxaan salaamayaa murwooyinka Soomaaliyeed ee halkaa fadhiya. Salaan ka bacdi iyo duco ka bacdi, waxaanu nahay Puntland tii dhaladka ahayd. Waxaan jiraa 84. Teesarahaygu wuxuu ku go'an yahay 1 shilin oo Soomaaliya. Puntland koob shaha kuma lihi. Waxaan codsanaynaa baarlamaanka in la furo. Yuu u xidhan yahay baarlamaanku? Baarlamaanku u xidhan yahay? Ma madaxweynuhu u xidhan yahay? Ma reer qoys u xidhan yahay? Baarlamaanku wuxuu ku xidhan yahay ha naloo caddeeyo, hana la furo baarlamaanka. Codsigayagu waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rajaynayaa sida ugaaska oo kaleeto inay isimada kalena u soo koobaan. Waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan Ugaas Maxamuud Cabdiqaadir Shoole. Ugaas ha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Marka hore shirweynaha waa salaamaya. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Ilaahay kulankeena mid khayr qaba Allaha ka dhigo. Waxaan ka mahad celinayaa gogashaan sida loo fidiyey iyo sida loo soo ajiibay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mid khayr qaba inuu ka dhigo. Arrinta labaad aan rabno inaan aad u bogaadino waxa weeye Puntland Ilaahay baa na siiyey, waa nagu abuuray, waana waxa weeye dowlad qangaartay oo 22 sano jirsatay. Waxaa muhiim ah inaannu adkeenno midnimadeena, inaynu adkeenno wax walba oo lagu adkeen karo dowladnimo. Sideedaba bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray, waxa u wanaagsan uu hal abuur uu la yimid waxay ahayd nidaam. Waayo asaga iyo xoolahaba waxaa kala duwa caqliga iyo nidaamka. Sidaa darteed nidaamka inaan ilaalsanno. Imaam Alqurtubi wuxuu leeyahay afar shay baa lagu ilaalin karaa nidaam. Waxaa lagu ilaalin karaa cadli oo aan dulmi jirin. Cadliga subxaanahu Ilaahaygiina abuuray baa cadli isku qoray. Ilaahay subxaanahu wa tacala xadiis qudsi nebiga sal alay slam wuxuu ku leeyahay: "Innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu." Sidaa darteeda inaan cadaalad ku ilaalsanaa isku isfareynaa. Laba, culummada in deerkooda ay ka soo baxaan. Laba, shuyuukhda inay amarka wanaagsan dadka ay faraan, xumaantana ay ka reebaan, ay ku dhiirigeliyaan dadka inay cilmiga bartaan, ayna bartaan Qur'aanka. Qodobka afaraad oo muhiimka ah ee lagu ilaalin karo dal iyo nidaam waxa weeye haweenka. Haweenka in xoogga la saaro oo laga dhigo tiir dhexaad ah. Haddii arrintaa lagu guulaysto, ubad wanaagsan baa la helayaa. Arrinta federaalka ee aadka looga hadlay, waxaan rabaa inaan laba qodob ka idhaahdo. Puntland Soomaaliya wax ku tahay, Soomaaliyana Puntland bay ku tahay. Taa waa inaan wada ilaalsannaa. Si aan Puntland u ilaalinayna, waa inaan Soomaaliya u ilaalinaa. Soomaaliyana waxaan odhanayaa, Puntland hadday tabanayso in laga dhaahiyo, wadahadalna la furo, loo yimaadana baa codsanayaa. Sida loogu dadaalayo Somaliland oo loo marayo dalal shisheeye si loo gaaro Somaliland, dalkaani waa imaan karaa isagoo aan soo marin dal shisheeye. Waa gacan furan baan ugu soo dhoweynaynaa Somalilandna. Puntland iyo Soomaaliya hal shay baa muhiim ah inaannu diiradda saarno. Wax wada hadal walbaba Waxaa furo u ah tanaasul, ama inay Soomaaliya tanaasusho ama Puntland inay tanaasusho. Sidaa darteed dalalka soo kabanaya waxaa aad loogu dhiirigeliyaa dadka inay ka tanaasulaan xaqooda ama arrimo dartooda maslaxadda guud. Sideedana dowladnimaha waxay tahayba in xaq aad leedahay aad maslaxadda guud aad ugu tanaasushid. Sidaa darteeda tanaasul baan isfaraynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa amni iimaan inuuna siiyo, Rajab iyo Shacbaanna noo barakay, Ramadaanna na gaarsiiyo, raxmadiisana noo soo dejiyo, cudurkan iyo cudurrada ka xunba Ilaahay inuu naga ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantahay, ugaas. Haddana waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Islaan Ciise Islaan Maxamed, insha Allah ila soo dhoweeya.
Bismi illaah. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Qof walba magaca uu leeyahay iyo martabadda uu ku fadhiyo, isagoo meesha uu leeyahay ka qaadanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaah baa leh wakhtiga intaa leeg, dadka magoolka ah oo intaa leeg, nabadgelyada iyo sharafta intaa leeg inoo idnayna, alxamdu lilah. Waxaan salaamayaa mar labaad gogosha madaxweynaha dhigay ee Puntland. Asalaamu calaykum. Waxaan iyagana mar labaad salaamayaa bulshadan qiimaha badan ee intaas inay halkaa fadhiyaan, intay saaka 6dii yimaadeen, shalay iyo doraada ay iyagana joogeen, danaynaya miisaanka iyo gogosha taal qiimaha ay leedahay, ee markaa ilaawaya haddana ayaga wixii gaarka u ahaa ama naftoodu u baahnayd na aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Iyagana waxaan u cudadaarayaa dadka saaxiibulcaqliga ah ee iyagana ay suuro tahay inayan hadlin, jeclaanna lahaa inay hadlaaniin, ayagana intaad odhan lahaydeen oo wanaagsan intaasaa idiin tiri. Soomaalidaa waxay tidhaahdaa nin weyni waxa uu quuto waa kowl, waxa uu ku hadlaana waa dardaaran. Gogoshatan halakan inoo taal oo dadka Soomaaliyeed isugu yimaadeen, haddana reer Puntland ay aad iyo aad u danaynayaan, kelmad baan ka leeyahay. Kelmaddaasi waxay tahay Puntland 1998dii bay ahayd sida loo sheegay goortii la dhisay, 20 iyo wax dheer bay maraysaa. Dadka xamaasadda iyo jacaylka uu u qabo ayuu qof waliba wuxuu jecel yahay taariikhdii iyo wixii ay soo martay iyo halgankii la soo maray inuu ka taariikheeyo, isagoo qof waliba uu isleeyahay xogtii dhabta ahayd iyo xaqiiqdii adigaa haya. Rabitaankaa marka tirada badan aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa, idinkuna soo dhowaynaynaa. Iyadoo ay sidaasi jirto, waxaa haddana muhiiba 20-kaa sano waa la soo dhaafay. Puntland waa soo dhisantay, waa la soo dhaafay. Soomaalidaa tidhaahda nin jecelna, ninku jecelna xogtaa og, ninku necebna xogtaa og. Puntland waa soo dhaaftay. Waxaan markaa soo dhowaynayaa in mudnaanta la siiyo Puntland dhisantay, intaasayna soo martay oo maanta waa qaangaar, dhabbaha ay ku socoto iyo horumarka ay gaarayso iyo meesha ay higsanayso, sida taariikhdii ay soo martay looga sheekaynayo in looga fekero oo loogu go'aan qaato Wakhtiga ay soo socoto, ay ku socoto iyo meesha ay ku wajahan tahay, intaa in laga adeego oo rabitaanku uu maanta noqdo macnaha siday u jiri lahayd oo wixii la soo maray loogu xusuusan lahaa, oo ay ka mid tahay reer Puntland maanta waxay aad sheekadoodu ugu badan tahay taariikhdeedii. Marka reer Puntlandoo waxaa laydinka rabaa taariikhdii aad 20-kaa sano aad la soo maray waad ka sheekayseen, laakiin 20-ka sano ama 30-ka sano ama 40-ka sano oo soo socda sida aad Soomaaliya kaalinta ay leedahay uga qaado, in qadarin la helo, in samir la helo. Intaa mid ka mid ah haddii aan la helin oo uu maqnaado, kaalin ka mid ah wanaagga iyo wadajirka baaqabyo noqonaya. Taas intaasaan leeyahay. Midda kale, markaan u soo noqdo gogoshaan madaxweynahaa dhigay, geed tegi jiray garti waa yaqaan, laga dhiman jirayna dhaxalki waa yaqaan. Nin gogol dhigay waxa uu u dhigay waa la yaqaan, wanaag iyo wadajir buu u dhigay. Qof xumi gogol xun oo la dhigo ha ka asaasanto, laakiin ujeedka gogoshu marka la dhigayo wanaag weeye. Madaxweyne, gogosha aad dhigtay oo aad u dhigtay Soomaaliya, ilay dadkan waa Soomaaliye, laakiin ku isman reer Puntland, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo iyadana kugu soo dhowaynaynaa dee hadalkii aad tidhi yaa oo war ka taliya idinka idin dhex taallaayo. Haddana dadna madaxdaa laga dayaa baa la yidhi, daarna albaab baa laga dayaa. Intaasi gogoshaa miisaankeeda iyo qiimaheeda bay soo raacday, u soo quntay, u joogtaa. Yay galabta noqon dheg war dhiman iyo calool dherag dhiman, Soomaalidaa tidhaahda. Gogoshaan waxaan leeyahay, adigoo annaga naga wakiila, codkayagiina ku hadlaya, aanunana kugu kalsoonnahay, gogoshaan gogosha xigta inay noqoto inaad u dhigtid Soomaaliya, adiga oo madaxweynaha Puntland. Inta aannu leenahay oo kugu soo dhowaynayno intaa weeye. Taasna madaxweynahaan leenahay waa dheg war dhiman iyo calool dherag dhiman iyo arigii neef dhimay baa lagu kala dhintaa baa layidhi. Marka innagu ku kala dhiman maynee, gogoshaan xigta, madaxweyne, adigoo wakiil naga ah, sida aan kuugu sheegay, waa inay noqotaa gogoshii Soomaaliya ay ka soo wada qaybgeli lahayd dowladda dhexe iyo maamullada, sababtoo ah dee jiirki lahayaa la yidhi jiriid kama qoslo. Soomaaliya waxba may kala ahan, Soomaaliya may kala tegayso. Haddana dee haddii aynu reer Puntland nahay, teer iyo 98-dii waxaynu ku haynay innagaa Soomaaliya dhalnay. Hadda inaynu dhalno oo dhibnana isugu keen dheellitirmi mayso. Marka waxaa la rabaa wixii inoo yimaado oo ina ku dhaca oo wanaaga inaynu Ilaah uga xamdinno, wixii ina ku dhaca oo markaa aanu munaasib ahayna aynu Ilaah uga samiro. Nin samraasadkii hela. Qof kasta oo Soomaaliya magaca uu leeyahay iyo martabadda uu ku hadlo iyo meeshu joogaba inaynu u samirno baan leeyahay. Haddaynu nahay reer Puntland, maadaama codkeennu u badan yahay Soomaaliya, Puntland baa dhashay. Sidaa la adligeed marka wax kastoo Soomaaliya masiirkeeda ah inaynu innagu ka talinno baa lagama maarmaana. Taas intaasaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxay ila tahay Nin baa yidhi wadna Allah kuu hayo, warna aniga. War waxa inoo ku filan teer iyo 91-dii wixii aynu soo marray 30-kaa sano ama waxa dheer, dhibta iyo xakaarka, in hantii ku dhinto ama dad ku dhasho ama dal ku burburo mooyaane, qof ka mid ah inoo kuma dhalan colaad, colaadi wiil inooma dhalin iyo gabartoonna. Hantii inayna kaga dhunto mooyaane inoo kuma dhaqmin, dal inuu ina kaga burburo mooyaanena inoo kuma dhismin. Sidaa la adligeed arrintu waa inay isu beddeshaa. Geelna waa galgashaa, ragna waa isgediyaa. Inaynu iska gedinno wixii teer iyo 91-dii aynu ku jirray, maantana weli ina haysta. Dadka Soomaaliyeedna intaasaan leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ayaxow ama orod baa la yidhi ama ha ordin, sahaydu adiga weeye. Dowladda Soomaaliyeed haddii laga eed sheegto iyo haddii la ammaano, dalka Soomaaliya dowladdiisi weeye. Wixii dowladnimadu lahayd ee abbaar loogu lahaa, ee aqabatin aqoon loogu lahaa, ee awood loogu lahaa baa laga doonaya. Qofka bini'aadanka ah marka la abuurayo, waxaa la abuuraa waa Alleh. Ifka markuu yimaado waxa keenayaa waa Alleh. Marka la celinayo waxa keenaya waa Alleh, celinaya waa Alleh. Marka berri labada mitir layna dhigo waxa la xisaabtamayana waa Alleh. Qof kasta oo bini'aadan ah oo Soomaaliya magacuu doonaaba xil ha ku hayee, intaasna waa aynu soo marray. Waxa loo tegaya oo la hor tegayaana waa Alleh. Xisaabtaasi waa in lagu xisaabtamaa qof kasta oo mas-uulah, ama magac siyaasadeed ha hayo, ama magac dhaqan ha hayo, ama magac diimeed ha hayo. Dowladda marka waxaan leeyahay, xilkii Soomaaliya ugu sarreeyey idinka ayaa haya. Wadajirkii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya iyo isu uruurkii Soomaaliya baa laydinka doonayaa oo shalay laydiin igmaday oo aad u dhaarateen. Haddii laydinka waayo, haddee ragna idin og, rabbina idin og. Waxaan leeyahay marka, haddii aad dhaliil leedihiin, dhaliisha aad leedihiin waxaa la rabaa inaad iska mayrtaan. Haddii aad ammaan leedihiinna, ammaanta aad leedihiin ka sii miro dhalisaaniin. Ceebtu waa mid waa qofay ku taal iyo mid lagu tiray baa la yidhi. Marka mid aan idinku ooli idin qabsan maysee, mid laydinku tiray idin qabsan maysee, mid idinku taal iska ilaasha. Waxaadna isaga ilaalin kadhaan xilka aad haysaan iyo dowladnimada aad hoggaanka u tihiin iyo ummadda idin sugaysa jiritaankeed iyo wadajirkeed iyo midnimadeed iyo ururkeed baa laydinku leeyahay. Inta aad ku badbaadaysaaniin intaas weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Idiin soo dhowaynayaa intiina madasha joogta oo meesha joogta. Waxay la tahay shirku waa iska gebagabo, wakhti badan dhumin mayo. Hadal ninku noqnoqday ma macaan buu biday mise wax kale uu yidhaahdo ayuu aqoon waayey. Madaxweyne, gogosha aad noo dhigtay oo aan soo ayidnay, awalkeed aragnay, aakhirkeedii oo sharaf leh ayaannu kaa sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharka Allahayna ka xiro, khayrka Allah inoo furo, qoofka Allahayna ka maanaco, khatarta Allahayna ka bixiyo. Inkasta wax kasta oo dhiba oo ina dul saaran Allahayna ka qaado, wax aanina soo gaarin Allahayna ka xijaabo. Innaga boggeenna burcad Allah isu mariyo, faraq isdaara mooyaane qalbi isdaara Allahayna ka ilaasho. Xanuunnada iyo masiibooyinka la sheegayo Allahayna ka nabadgeliyo, Allahayna ka nabadgeliyo. Muslimiinta uu hayana Allaha ka dulqaado. Iyadana waxaan leeyahay, war aynu diintii Ilaah yaa wax dhaama oo aynu haysanno ama hor u hayno ma jirto. Waxaasoo kale waxaa laga galaa Ilaah iyo diintiisaa laga galaa. Istikfaarta aynu badinno, Ilaah aynu u noqonno, aynu toobad keenno, maalin iyo laba aynu soonno, in Ilaah waxayna hayana ina ka dulqaado, waxa la sheegayana ina ka xijaabo. Faataxa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Islaan Islaan Ciise Islaan Maxamed. Insha Allah waxaan rabaa inaan haddan inii sheego, haddii Allah wadal ogolaado, halkan ayaan joogi doonaa mar dhow ilaa iyo caawa qaybtii dambe oo barnaamijyadeena geli doona. Dadkii aan fursad u helin inta badan inay maanta halkan ka hadlaan, insha Allah khudbadu way socon doonaan, suugaantu way socon doontaa, barnaamijku wuu noo sii socon doonaa dhammaanteenba. Marka halkaan aan caawo wada joogaynaa haddii Alla idmo, balse waxaan halkan u fadhinay waxay ahayd fikirkeennii iyo maskaxdeennii iyo go'aamadii aan isku dardarsannay muddadii shirku inoo socday, wixii inooga soo baxay oo kooban oo aan soo diyaarinay, insha Allahu tacaala in halkan aan laga akhriyo. Waxaan rabaa inaan sii sheego intaanan gelinin qaybtii ugu dambeysay oo ah barnaamijkeenna wixii ka soo baxay inaan wada wadaagno, inaan iniin sheego Suldaan inuu insha Allahu tacaala uu noqon doono Suldaan Cabdisalaan kelmaddii xiritaanka uu leeyahay haddii Allah awoodda la ogolaado oo barnaamijkeenna iyo khudbaddii madaxweynaha insha Allah oo iyadana uu soo geli doonto. Balse intaanan intaas gaarinin, waxaan rabaa inaan u yeero wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa oo inoo akhrin doono shirkeenna wixii ka soo baxay muddada aan u fadhinay. Si fiican aan u dhegaysanno, sawaxanka aan yarayno oo aan isla soconno insha Allah.
Wasiir, markaan diyaar garoona annaga ku sheegnay.
Hoos iga xidhayay muuqan
Caadi caadi.
Hortaan soo wada qabsaday.
Cagad biya ay kala yara, cagad biya yara hadday.
Hallo, hallo, ma maqlaysaan? Fiican yahay. Kan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa shirweynaha dhammaan marti sharafta, dadka meesha isugu yimi, qof walba maqaamkiisaan ku salaamayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan anugu inoo akhrinayaa warmartiyeedkii ka soo baxay saddexdii beri ee halkan doodu ay ka socotay shirweynaha wadatashiga Puntland 15-kii iyo 17-kii bisha ka socday magaalada Garowe. Warmartiyeedkii okoon ayaan idin akhrinayaa. Shirweynaha wadatashiga Puntland, warmartiyeedka shirka 17-ka bisha Maarso 2020-ka.
Shirweynaha wadatashiga Puntland ee lagu go'aamiyey shirkii golaha xukuumadda Puntland ee ka dhacay xarunta madaxtooyada Boosaaso 7dii bishii Febraayo 2020-ka ayaa si rasmi ah uga furmay qolka shirarka ee jaamacadda Puntland State University, Garowe, 15kii bishii Maarso 2020-ka, soona xirmay 17kii bishii Maarso oo ah maanta. Shirweynaha waxaa isugu yimi ergo iyo goobjoogayaal kor u dhaafay 1800 oo qof oo isugu jira golayaasha dowladda Puntland, wakiilada Puntland ku metela dowladda federaalka ah, isimada Puntland, ra'iisul wasaareyaashii hore ee dowladda federaalka ah, madaxweynayaashii hore ee Puntland, guddoomiyayaashii hore ee golaha wakiilada Puntland, siyaasiyiin, cuqaal, nabadoonno, wakiillo ka socda ururada bulshada ee haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, aqoonleyda, culimada iyo qurba joogta reer Puntland. Ujeedka shirka wuxuu ahaa sidii qaybaha kala duwan ee dowladda iyo shacabba ee bulshaweynta reer Puntland u qiimayn lahaayeen marxaladihii lasoo maray 21kii sano iyo dheeraadkii lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kalena jihayn lagu samayn lahaa mustaqbalka aayaha Puntland gudo iyo dibadba, iyadoo dib loo milicsanayo himilooyinkii loo asaasay Puntland. Muddadii uu shirku socday waxaa lagu lafaguray mowduucyo kala duwan oo isugu jira guulaha la gaaray iyo caqabadaha ka jira Puntland, federaaleynta dalka iyo xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ah. Khudbado iyo dood kooxeedyo socday muddadaa 3 beriyaha, shirweynuhu wuxuu soo saaray qodobada soo socda. Go'aamadii shirka. Qodobka koowaad, midnimada siyaasadda iyo maamul wanaagga ayuu quseeyaa. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyadoo loo marayo nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey. Shirweynuhu wuxuu si gooni ah ugu mahadcelinayaa hoggaanka dhaqanka Puntland doorkii shariifka ahaa ee ay ka qaateen asaaskii dowladnimada Puntland iyo kaalinta ay ku leeyihiin midnimada iyo wadajirka bulshada. Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa horumarka baaxadda leh ee Puntland ku tallaabsatay muddadii ay dhisnayd, horumarkaas oo ay ka mid yihiin dhismaha hay'adaha dawliga ah, bixinta adeegyada bulshada, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaalintii hormuudnimo ee Puntland ka qaadatay dhismaha iyo taabagelinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay inay Puntland ku asaasantay shanta gobol ee kala ah Bari, Sanaag, Nugaal, Sool iyo Waqooyiga Mudug iyo degmada Buuhoodle, midnimadaas iyo dala iyo waddada Garacad Galdogob. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda Puntland shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda Puntland ugu shirweynuhu wuxuu ugu dambayn dowladda Puntland ugu baaqayaa inay si degdeg ah ula timaado qorshe cad oo looga hortegayo cudurrada faafa, gaar ahaan cudurka hadda taagan oo dunida ku fidaya ee COVID-19. Qodobka afraad, xiriirka dowladda federaalka ee Puntland. Shirweynuhu wuxuu qirayaa in dowladda Puntland ay si mug leh uga soo baxday kaalintii kaga aadanayd dhismaha iyo taabagelinta dowladda federaalka ah, taas oo ah hadaf ka mid ah ahdaaftii Puntland loo asaasay 1998-dii. Arrimaha dastuurka. Maadaama hanaankii dib u eegista dastuurka la baalmaray, maadaama si ulakac ah looga tegey xubnihii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah uga qaybgeli lahaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, iyo maadaama uusan harin waqti si waafi ah looga fara buuxsan karo lana fulin karo arrimaha asaaska u ah dastuurka sida iswaafajinta dastuurada iyo aftida dadweynaha, shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa kuna adkaynayaa dowladda Puntland in dib u eegista dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dib loo dhigo ilaa iyo muddoxileedka dowladda imanaysa kadib doorashada 2020 2021, si loogu helo waqti waafi ah iyo wadatashi buuxa. Arrimaha doorashooyinka. Shirweynuhu wuxuu cod dheer ka yeeshay shirweynuhu wuxuu dood dheer ka yeeshay doorashooyinka 2020 2021 iyo sida looga gudbi karo xilliga kala guurka ah. Sharciga doorashooyinka oo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalkuna saxiixay dhammaadka muddaxileedkii dowladnimo, ayaa leh caqabado asaasi ah oo aan la aqbali karin una cuntami karin mustaqbalka dadka Soomaaliyeed.
Caqabadahaas waxaa ka mid ah: wuxuu sharcigu isku dhafayaa nidaamka deegaan doorashada iyo xisbiyada badan oo dastuuri ah iyo nidaamka awood qaybsiga beeleed ee 4.5-ka loo yaqaan oo ka hor imanaya dastuurka dalka u degan. Sharcigu wuxuu dastuuri ka dhigayaa hannaanka awood qaybsiga beelaha oo ay ahayd in laga gudbo oo aan marna noqon karin sharciga dalka. Sharcigu ma abuurayo nidaam doorasho siman oo xildhibaanadu ku soo baxaan. Maadaama sharciga la ansixiyey dhammaadkii muddoxileedka dowladda, dalkuna uusan dhammaan ku wada jirin gacanta dowladda, waxa adag in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Isla mar ahaantaana shirweynuhu wuxuu go'aansaday inaan la aqbali karin in wax muddo kordhin ah loo sameeyo hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Qodobka shanaad, haddaba shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah ay saamileyda siyaasadda ee dalka isugu yimaadaan shir wadatashi si looga heshiiyo qaabkii lagu geli lahaa doorashada 2020 2021. Waxaana shirweynuhu soo jeediyey in dowladda Puntland qaadato doorka qaran ee kaga aadan ayna fidiso gogol Soomaaliyeed oo loo dhan yahay.
Ifka noo baxay barxad iyo bilid laamiyaasha badan kama baaba'an.
Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland.
Gaar ahaan wuxuu shirweynuhu walwal ka muujiyey faragelinta qaawan ee lagu hayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo nidaamyadooda gudaha, arrintaas oo ka soo horjeeda dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Faragelinta ciidamadeed ee keentay dhimashada, dhaawaca iyo barakaca bulsho ee ka dhacday doorashadii Koonfur Galbeed ee Baydhabo, doorashadii Galmudug ee Dhuusamareeb iyo colaadda gobolka Gedo ee hadda taagan. Ku tagrifalka awoodda dowladda sida caburinta xoogaga siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan xukuumadda, cunaqabataynta socdaalka hawada iyo xayiraadda waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Ansixinta sharciyo aan ku dhisnayn wadatashi iyo wada shaqayn dastuuri ah sida sharciga batroolka, midka doorashada, sharciga hawada iyo sharciga isgaarsiinta. Arrimahan oo dhan waxa ay baalmarsan yihiin qodobada dastuuriga ah ee 53aad, 54aad, 120aad iyo 142aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobka toddobaad, shirweynuhu markuu arkay in la baalmaray heshiiskii dhisidda siyaasadda amniga dalka ee tibaaxayay tababarka, qalabaynta iyo hoggaanka ciidanka ee la saxiixay ka hor shirkii London 2017kii, wuxuu shirweynuhu walaac ka muujiyey in ay dowladdu dhisayso ciidan dhinac u raran oo aan isu dheelitirayn, khatarna ku noqon kara amniga, xasilloonida iyo wadajirka dalka. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda Puntland inay xisaabtan dhab ah kala gasho dowladda federaalka iyo dowladaha gacanta ku siiya dowladda federaalka ah dhisidda ciidanka qaranka Soomaaliyeed labadaba. Qodobka sideedaad, shirweynuhu wuxuu walwal weyn ka muujiyey siyaasadaynta deeqaha ee dowladda federaalka ay ku hayso deeqaha caalamiga ah ee loogu talagalay arrimaha bini'aadanimada, horumarka iyo adeegga arrimaha bulshada, Arrintan oo keeni karta sii jiitan colaadda iyo kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu ku adkaynayaa dowladda Puntland inay dowladda federaalka iyo beesha caalamka kala xisaabtanto hubinta in deeqaha caalamiga ahi aysan dhib u keenin xasiloonida iyo degganaanta dalka Soomaaliya. Qodobka sagaalaad, shirweynuhu wuxuu dood iyo falanqayn dheer ka sameeyey qaabka wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland iyo saamaynta ay arrintaasi ku leedahay dowladda Puntland. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay inaan cid kale go'aan ka gaari karin dad iyo dhul ka tirsan Puntland sida waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya. Waxaana shirweynuhu ku nuuxnuuxsaday in dalku leeyahay nidaam federaali ah oo ku salaysan dowlad goboleedyo xubin ka ah dowladda federaalka ah. Wax kasta oo ka baxsan hannaankaas lagu heshiiyey wuxuu khilaafayaa dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Dowladda Puntlandna waa inay ka yeelataa wadatashi kana qaadataa go'aannada ku habboon ee dastuurka Puntland uu oggol yahay. Qodobka 10aad, haddii ay dowladda federaalku sii waddo hareermarista dastuurka dalka iyo burburinta hannaankii lagu heshiiyey ee federaalaynta dalka, shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu dowladda Puntland ugu baaqayaa in iyada oo wakiil ka ah shacabka Puntland ay qaadato go'aan walba oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka Puntland ee dastuurku u oggol yahay. Qodobka 11aad, ugu dambayntii wuxuu shirweynuhu u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland qabashada shirweynaha wadatashiga Puntland. Wuxuu sidoo kale shirweynuhu u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada jaamacadda BSU iyo Maxamuud Sheekh Xaamid oo odayga ah oo noo fududeeyey, laamaha amniga iyo cid kasta oo kale oo arrintaa qayb ka geystay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad ayaa u mahadsantihiin sida xamaasadda leh, farxadda leh ee aad ku soo dhoweyseen qodobadii aad kaga tashanayseen muddadii dhowrka maalmoodeed halkaan aan wada fadhinay. Go'aamadiini ka soo baxay waxay muujinaysaa shucuurtiinnu inay ahayd waxa maskaxdiina ku jira, wax halkaan laga akhriyay oo halkaan ka soo baxay. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waxaanan rabaa in aan barnaamijka gabagabadiisii ugu dambayntii oo noo soo xiro haddii Allah wada logolo. Waa ogahay inaad faraxsan tihiin, xamaasadaysan tihiin, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan u yeero Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamed Cali Shire. Si sharaf la iila soo dhoweeya, isaga ayaa noo soo xiri doona insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golayaasha, wasiirka golayaasha federaalka uu hogaaminayo wafdiga ballaaran ee federaalka iyo xildhibaanadooda dhammaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa labada aqal ee dowladda Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa isimada, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan dadka ka soo qayb galo siyaasiyiinta shirkan madasha wadatashiga ee uu noo fidiyey madaxweynaha dowladda Puntland. Dhammaan waxaan salaamayaa ururada haweenka, waxaan kaloo salaamayaa saxaafadda, ciidamada amniga, dhammaan dadka ka soo qayb galay shirkan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkeennan maanta halka inoogu soo gebagaboobay oo uu inoo fidiyey gogoshiisa madaxweynaha dowladda Puntland, aad baan ugu mahadcelinayaa. Shir sharafeed buu inoo ahaa. 22 sano ilaa 21 sano waxaa ka soo wareegay wakhtigii dowladda Puntland la dhisay.
Oo lagu dhisay sida hadda aynu u fadhino oo kale, wadatashi la isugu yimi, dhammaan ay ka soo wada qayb galeen dadka reer Puntland oo gobolladooda ka yimi iyo dhammaan ergooyin badan oo tiro badan. Anigu waxaan ahaa wakhtigaa raggii ka soo qayb galay dhismaha dowladda Puntland 1998-dii, ilaa wakhtigaana joogay. Waxaynu gaadhnay horumar weyn oo ballaadhan, hadday tahay xagga midnimada, hadday tahay xagga horumarka. Waa wax Ilaahay loogu shukrinaqaa. Marka hore buuqa iyo saxmadda iyo qaylada aan iska dayno, aan u shukrinaqno Ilaahay nimcadaa Ilaahayna siiyey oo aan dalka kale Soomaaliya haysan. Soomaaliya waxaa ka jirta weli dhul weli ilaa xabaddii ka socoto 90-kii ay ka bilaabantay ilaa hadda ay ka taagan tahay. Marka wax Ilaahay loogu shukri noqo baynu haysannaa. Nimcadeenna aynu haysanno yaanaynu iska daadin, Ilaahay aan ugu shukri naqno, dowladdeennana aan tala saaranno, siyaasiyiinteenna iyo dadka kale oo hoggaanka inoo hayana aan ku ixtiraamno. Wixii saxitaana maanta waxay noogu soo gudbiyeen wadatashi, aad bay ugu mahadsan yihiin. Wakhtiga ay ka soo wareegtay 20-ka sano ama 21-ka sano in wadatashi la isugu yimaado Puntland, aad baanan u soo dhowaynaynaa qodobada ka soo baxay iyo kumulakeyga laga akhriyay halka. Raggii ka soo shaqeeyey arrintaa iyada ah ku kala tegi mayno. Waxaa laga yaabaa dad isku mida baynu nahay, haddaynu Puntland iyo federaal labadaba nahay, waxaan ku rajo weynahay midnimo iyo wadaninimo iyo walaalnimo waxba inaynu isku raacno. Sidii hore Puntland ugu saanqaadi jirtay inay gogol u dhigto dowladda Soomaaliya, wixii ka dhiman diyaar baannu u nahay in madaxweynuhu arrintaa xalilo, gogol la dhigo, wixii yacni xagga siyaasiyiinta iyo aragti kala duwanna in lagu soo dhowaado, farta la isku tuso bay ku fiican tahay. Laakiin uma baahna in la siyaasadeeyo, siyaasadna uma baahna, buuqna uma baahna. Waxaan idinkula dardaarmayaa walaalaha iyaga nooga yimi federaalka, aad bay u mahadsan yihiin shirka nagala soo qayb galay, waxba ma kala yihiin. Gobolkii aa ka tagteen weeye halkani, halkaana annagaa noo joogtaan. Wixii saxitaana dee haddii aa ku fillaan weydeen annagaa soo gelayn haddaanu isimada nahay. Marka waxaan ku rajo weynahay, aad baan ugu kalsoonahay, waxaana ku rajo weynahay inaad ku filan tihiin, inaad ku filan tihiin baan u malaynayaa. Laakiin haddaad ku filaan weydeen, dee gacantaanu soo gelinaynaa. Siyaasiyiinta u fadhida, madaxweynaashii horaa fadhiya, ra'iisul wasaarihii horaa fadhiya, wasiirro hore oo federaalka inoo joogay baa jooga, ra'iisul barlamaanadii horaa jooga. Marka haddii idinku aa ku filaan weydeen madmadooga yar oo ku jira federaalka iyo dowladda, waxaa soo baxaya in ama raggii hore oo siyaasiyiinta hore gocdaagaa soo galaan ama isimadu soo galaan oo si nabada lagu xallilo. Marnaba qaadan mayno, yeelina mayno in burbur 90-kii iyo 91-kii lagu noqdo. Halkii hore oo Soomaaliya joogtay in lagu noqdo marnaba suuragal maaha. Waxaan rajaynaynaa in walaaltimo iyo nabadgelyo ay inoogu dhammaato. Shirkeennana waa shir guuleed, madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay gogosha iyo gebagebada uu maanta isagaa mudan gogosha uu inoo dhigay. Dadka martidaana oo ka soo qayb galayna waa mahadsan yihiin, haweenka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankuba. Marka waxaan odhan lahaa halkaa la joogo yaan laga laaban. Maanta meel fiican baynu taagannahay, meel aynu soomaalinimona ku gaadhnaynu taagannahay, meel horumar iyo wadaninimo aynu ku joogno baynu taagannahay. Halkaa ayaan dib looga laaban. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in midnimada Puntland iyo tan Soomaaliyaba isku mid noqoto. Muqadas weeye midnimada Puntland iyo tan Soomaaliyaba, waana la isku wadayaa, waana siday ahaan jirtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warmartiyeedkeeni kadib, haddii Allah awoodda la ogolaado, waa oga inaa xamaasadaysan tihiin dhammaantiin, aa ku faraxsan tihiin wixii aan intaasoo casho u fadhinay inaad soo gabagabadiisii soo gaarteen. Waxaan rabaa inaad si mug weyn ila soo dhoweysaan madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen ee baarlamaanka Puntland, wasiirada dowladda federaalka ah, labada aqal ee dowladda federaalka ah, xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland, ra'iisul wasaarihii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland, marti sharafta dhammaantood oo isimada ugu horreeyaan, dhallinyaradu ku jirto, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintu. Waxaan si gaar ah u salaamayaa intaa marka laga soo tago ciidamada qalabka sida, saraakiishii ka qayb gashay shirka oo runtii talooyin wax ku oola hal ka soo jeedisay, iyo ciidamada qalabka sida ee ammaanka guud ee Puntland iyo kan gaarka ee xaruntan sugaya oo jiritaanka nabadda iyo nolosha iyo horumarka aan haysanna aasaaska u ah. Waxaan sidoo kale salaamayaa saxaafadda oo door weyn cayaartay, guddigii qabanqaabada, jaamacadda BSU, cid walba oo halka ka qayb qaadatay wax yar iyo wax badan, intaba waa salaamantihiin, waan inii mahadnaqayaa. Waxaan aad u jeclahay inaan halka iyadana ka xuso dhammaan intii ka soo shaqaysay aasaaskii Puntland oo runtii wakhti iyo maskax iyo maal iyo muruq gelisay oo ugu mudnaayeen isimadii dalka xilligaa wixii noolaa iyo cid kasta oo taakule ka soo qaadatay tabantaabadii Puntland lagu aasaasay. Waxaan si gaara halka uga ducaynaynaa intii dhimatay oo Islaan Maxamed Islaan Ciise uu horreeyo, madaxweynayaashii soo maray Puntland ee geeriyootay, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Madaxweyne Cadde. Inta nool waxaan u baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad, oo ugu mudan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi oo runtii da' iyo xanuun la sheega ma hayo, waan soo arkay, laakiin gabow baa haya. Inta kaleetana waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo shaqo wanaagsan. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa guushaas aan gaarnay inaan mar walba xasuusaanaano ciddii ka soo shaqaysay oo aan la ilaawin. Runtii waxaa halka ka soo baxay waa taladiinnii, waxaa halka la isugu yimid waa gogol wada tashi. Marka la leeyahay waa la wada tashanayaa, Puntland cid laga tegey ma leh. Puntland kuwa ku jira xukuumadaha heer federaal iyo heer Puntland iyo bulshada qaybaheeda kaleeto, kuwa xukuumadda halka hadda ka jirta mucaarad ku ah iyo muxaafidkeeda, kuwa Puntland, kuwa federaalka ka jira mucaaradkeeda iyo muxaafadkeeda, isin, dhallinyaro, waayeel, waxaa keliya oo halka looga soo qaybgalayay waa inay yihiin dadka reer Puntland ku bahoobay, iyagoon kala sooc iyo kala saarsaar lahayn, oo ay u dhan yihiin halka oo ay ugu dambeeyeen ka soo qaybgalka Puntland midnimadeeda dhuleed iyo dadeed. Waxaa ugu dambeeyey degmooyinka Towfiiq iyo Saaxo, intaba halka waa lagu dhammaa. Taas waxay muujinaysaa in wada tashi dhab ah u ahaa. Markii la yidhaahdo ha la wada tashado, taladu waa ay kala duwanaanaysaa. Maalmihii u dambaysay waxaad ka dheehanayseen hadallada halka ka baxaya aragtiyo kala duwan iyo qorshayaal qof walba u muuqda. Doodihii shalay la galay waxay muujinaysaa dimuqraadiyadda iyo garaadka reer Puntland. Waxaad og tihiin oo halka markhaanti ka tihiin qaybaha qaybtood qaar baa gacan iskula tegey doodaha xamaasadooda iyo heerkay taagneed. Waa sharaf. Puntland waa kala ra'yi duwanaan kartaa, waa isku diidi kartaa, laakiin ma kala tegi karto. Ma kala tegayno, midnimadeenna waan dhowraynaa, mar walbana waa wada jiraynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa halka aad loogu naxnuuxsaday Puntland ahdaafta loo aasaasay. Waxaa la yidhi waa gaartay, waxbaa qabyo ah. Midnimadii Soomaaliya weli waa kala dhantaalan tahay, waa qabyo. Degaanno Soomaaliya ka mid ah waxay leeyihiin waa go'aynaa, baadigoob bay u baahan tahay. Waxaa lagu aasaasay ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaamka federaalka ah. Labadaba waxbaa ka nool, laakiin waxbaa qabyo ka ah. Marka reer Puntland waxaan u sheegayaa geediga aa ku jirteen Marxaladdiisii ma soo xirmin, weli way socotaa, yaan la daalin, ha loo dhabar adeego wixiini lagu yaqaanay oo ah ka shaqaynta midnimada, marna ha ka tanaasulina. Wixii halka laga soo jeediyey idinkaa soo jeediyey, waxaad u soo jeediseen golayaasha dowladda Puntland. Anoo magacooda ku hadlaya, wixii aad soo jeediseen waan aqbalnay, wixii ka hagaagsanna waan fulin doonnaa, wixii u baahan toosinna waan hagaajin doonnaa. Kalsooni buuxda nagu qaba in aan taladiinna aanan dayacayn oo aysan noqonayn waxaad soo jeediseen oo keliya. Waxaa ugu muhiimsanay talooyinka la soo jeediyey in Puntland sidii lagu yaqaanay dowrka ay ku leedahay hoggaaminta iyo wax ka dhiska dowladnimada Soomaaliyeed inay kaalinteedii aysan dib uga dhicin. Horena waa u ballanqaadnay, waa ballan qaadaynaa. Anoo taladiinna ka duulaya waxaan ku dhawaaqayaa gogol shir aan u qabanno dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah inay isugu yimaadaan magaalada Garoowe oo aayaha Soomaaliya iyo marxaladda cusub ee cakiran ay u cirbixiyaan. Waan rajaynayaa in maamullada iyo dowladaha la doortay ay ku filan yihiin marxaladda adag Soomaaliya inay ka gudbiyaan, waa hadday la tashadaan dadkooda. Annagu Puntland waxaan ballan qaadayaa taladiinnaan geyn doonaa gogoshaas marka la yimaado. Waxaan ka rajaynayaa dadka kaleoo mas-uuliyiinta ana talooyinka dadkooda inay la yimaadaan. Haddii dadka taladooda la maqlo, turxaan badan oo hadda jirta iyo madmadow waa ay baxaysaa. Dalkan qof iyo koox waa ka weyn yahay. Waxa keliya oo lagu dhaqi karaa waa wadajir, isdhegaysi, ismaqal, isku dhibrin iyo in tala midaysan la wada qaato. Waxaan aad inigu baaqayaa in dadka reer Puntland ay hormuud ugu noqdaan ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiyaan, inay mustaqbalkooda ka shaqeeyaan, inay maaragtay taladoodana ay meeshaas geeyaan. Shirkan shir wada tashi buu ahaa. Puntland cidna ka caban mayso, cidna u caban mayso. Waxa ay ka tashanaysaa danaheeda Puntland, waxay wax ka talinaysaa danaha Soomaaliya, waxay wax ku biirinaysaa ummadda Soomaaliyeed wanaaggooda iyo horumarkooda. Waxaan dhegaysanaynaa cid kastoo naga fikri duwan, waxaanan jecelnahay khilaaf kasta oo dad kaleeto oo aan reer Puntland ahayn noo dhexeeya wada hadal iyo isqancin inaan ku gaarno, oon xabad iyo qori aan meel lagu gaari karin. Waxaan runtii wixii sharweynaha la odhan lahaa idinkaa yidhi, war murtiyeedkiinaa ku soo bandhigteen. Waan rajaynayaa war murtiyeedkaas waa tala soo jeedin dad kala duwan ay soo jeediyeen. Ninna yuusan filan sida uu jecel yahay keliya inuu ku arko. Wax uu dhibsadana wuu arki, wax uu jecel yahayna waa arki, laakiin waxaas waxaa la rabaa inta adiga kaaga aadan inaad ka qabatid. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye waa wadajirkeenna, midnimadeenna. Qodobka ugu muhiimsan oo halka ka soo baxay oo runtii dowladdu ay ballan qaadaysa waxa weeye tabashooyinka la qabo inaan aanan ka gabbanayn, siday tahay aan u abbaarno. Waxa ugu weyn aan aragnayna idinkana waad aragteenoo wax badan waxaa lagu xallin karaa markii laga guuro nidaamkii habka beelaha oo loo guuro nidaamka xisbiyada badan, oo dadka taladoodu dadka ay rabaan ay soo doortaan. Waxaan rajaynayaa dad lala xisaabtami karo inay halkaa ka soo bixi doonaan, waana qodob aad u muhiimsan. Waxaa iyadana muhiim ah hay-adaha dowladda adkayntooda iyo dib u habayntooda, maadaama muddo dheer ay soo jireen, iyadana waxay u baahan tahay in gacan weyn la iska siiyo. Dhaqaalaha oo ah aasaaska ummadii ay meel ku noolaato ama dowladda ku jirtana, in dadka reer Puntland ay ahmiyad gaara siiyaan sidii dhaqaalaheenna iyo eelaheenna dhaqaale aan u kabacsan lahayn. Runtii maantoo dhan baa la fadhiyey, wax wanaagsan oo lagu farxaa ka soo baxay. Waxaan aad u fiirinayay maalmihii la joogay, talada waxaa ka muhiimsanaa dad muddo badan iswaayey ayaa isku arkay halka. Waa la sheekaystay, waa la kaftamay, waa la dooday, waa la kala cadhooday, laakiin waxaan rajaynayaa annagoo gacmaha iswada haysan inaan howlkan ka bixi doonno. Soomaalina waxa ay naga sugaysay inay naga heshay baan anigu qabaa dadkii soo shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa waddo cusub oo guul ah iyo annagoo u wada guntanna fulinta qodobadii halkaa laga soo jeediyey intii la kari karo oo dhan in gacan la isku siiyo. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad fikirkiinna u dhiibateen.
Sida aad ugu dulqaadateen, waxaan rajaynayaa in miisaanka xasanaad Ilaahay inuu igu daro wixii aad qabateen. Puntlandna waxaan u rajaynayaa waa cusub iyo horumar bilow ah oo kii hore ka ballaaran. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa degenaansho iyo dowlad sharci iyo kala dambayn iyo dimuqraadiyad ku dhisan oo aan la isjujuubin, la iscaburin. Fariinta keliya oo aan diraya waxa weeye colaadaha ka socda dalka Soomaaliya in la joojiyo, cid kastoo wadda. Weli si gaara dowladda federaalka waxaan uga codsanayaa colaadaha gobolka Gedo inay il gaara ku egto. Xal kuma imaanayo, burbur unbaa ku imaanayo. Waxaan rajaynayaa colaadaha in la joojiyo, hadday laba beelood u dhexayso, hadday laba maamul u dhexayso iyo haddii cid kale u dhexaysaba. Aad baan u rajaynaynaa inaan colaadda ka soo daalnay. Waxaa keliya oo rabnaa inaan u midowno waa kuwa diinta iyo dowladnimada iyo dadnimada diidan ee xag jirka ah inaan dalka qabanno. Kuwaasaan rabnaa inaan u midowno. Khilaafaadka siyaasadeed waxaan ku dhammayn doonnaa wada hadal iyo is-afgarad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.